Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdiweli Sheekh oo aan u yeerayo iga maqnaa si uu madasha tan hadal kooban oo istaahila uu uga yidhaahdo. Cabdiweli, adoo mahadsan, wuxuu ka mid yahay odayaasha runtii taariikhda iyo soo jireenka ummadda Soomaaliyeed wax badan ka og.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, dhadig iyo lab, dhallinyaro iyo waayeel, ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid ee aan ahayn gobol keliya. Badanaaba magaca waxaa loo badinayay Puntland, laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo guddoomiyaashoodii iyo dadkii ka mas-uulka ah ay meesha joogeen oo ay ka hadlahayeen oo halkan ka khudbaynahayeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad bay qiimo fara badan u leedahay. Odadhacma siday u kala horreeyaan baa loo kala qaadaa baa layidhi. Kow, mudnaanta halkan ama cashada ama haddii lay ku roon yahay isu imaanshaha aynu halkan u nimid waxaa weeye Ridwaan Cali, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad baa wuxuu yidhaha qofkaasaa doorashadii ku guulaystay, kelmaddaas waa laga qurxoon yahay. Qofkaasaa badiyey waa laga qurxoon yahay. Waxaa sharaftu tahay qofkaasaa la qorshay in la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa waayahan dambe dadka af Soomaaligu aad buu ciriiri ugu yahay. Intaa markaan intaa kaga baxo, dhammaantiin waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Waxaan Soomaalidu isku bareedin jirtay barisamo nooli kulantay baan idin leeyahay. Intaa markaan intaa kaga hadho, hadallada aan ku hadlahayo ma noqon doonaan mana ahan hadallo turxaan leh ama aan ugu dan leeyahay dad gaara, sababtoo ah daanta nool meel la yidhaahdaan ka imaadaa marmarka qaarkood. Annaga gruubkayaga halkaa joogaahu dad wada casheeya, wada qaxweeya, wada qadeeya, iska warqaba, kooda jiran ka warqaba, kooda caafimaadka qaba haddii Ilaahay ku roon yahay haddee og oo iska warqabaan. Xubintaas dadkii ka jiray fariin bay soo fareen oo waxay yidhaahdeen adaa naga wakiile, hambalyo naga gaarsiiyey shirkan wanaagsan iyo sida ay wax u dhaceen. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadkaas waxaan idinka wadaa salaantaas ay ugu hambalyeynayaan kow xafladdan meesha lagu qabtay oo ay saldhig u tahay Ridwaan Cali, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay Ilaahay inuu ka dhigay inay noqoto qofkii halkaan hoggaamin lahaa hawsha aynagu nimid. Intaa markaan intaa kaga baxo, rag badan baa horay u hadlay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aan jeclaan lahaa inay hadalka wax iga hambeeyaan, laakiin waxba igama aysan hambayn. Taas waxaa weeye xoogaa waxaan jeclaan lahaa inay xoogaa ay hambeeyaan, laakiin Soomaali hadalkama dhammaado oo Ilaahay af Soomaaliga waa ballaariyey. Cilmi badan baa ku jira, naxwo badan baa ku jira, caqli badan baa ku jira, aqoon badan baa ku jirta, garasho badan baa ku jirta, waxaydan u malaynayn oo scientistku aysan gaarin ama archaeologyga ama religionistku ayaa ku jira. Kow, waxaa ka mid ah waxaan halkan dhammaan dadkiinaan ehelu sharafka ah oo isu yimid, gebil cad iyo gebil madow iyo jileec iyo jareerba, Soomaalida ha kala saarinina, Soomaaliya waa mid. Waxa weeye aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa oo aan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada ay Ridwaan hadda u horrayso fursadda la siiyey. Waxa weeye they are the future, waa le persone, gli esseri che verranno del futuro. Il passato si costruisce con il futuro. Ama haddaan af Soomaali ku idhaahdo, waxa weeye wixii la soo dhaafay baa waxa soo socda lagu dhisaa. Haddii aan idhaahdo af Soomaali, waxaa jira Murtile nima waxay la soo dhaafay aan ogayn ama waxa la joogo waxa soo socdana ma garto. Waxaan u malaynayaa wax badan oo dadkii iiga horreeyey aysan xusin inaan xuso. Ninkii meeshaan soo istaaga ama gabadhii soo istaagtaaba aad waxaanu tartanna Puntland, waxaanu anigu hadalka lama gabado mana qariyo, si qeexan baan u hadlaa. Waxaa weeye waddankeennii waa baaba. Waxaan dhallinyarada gaar ahaan ugu sheegahayaa, waddan idiin dhisan iyo dad idiin nool midna ma jiraan. Waayeel wax idiin sheegahaya ama aqoon leh ama waayo aragnimo lehuna ma jiraan. Hadalkana haddaan ubucdiisa la taaban been baa laga sheegaa. Aniguna lacnatullaahi cala alkaadibiin waa taqaanin, qofka beenta sheega. Anigu hortiina iska sharaxi maayo. Shakhsiyaad mid 7 ku dhashay iyo mid 9 ku dhashay baynu waxaynu isdheerrahay ma jirto. Saacad layma fiirsha aniga. Waxaan idin leeyahay marka dhibaatada maanta Soomaaliya ay ku jirto khatartii ugu weynayd bay ku jirtaa. Inaynu marka halkan ku sacabatunno hal xaq waa tahay oo waa sharaf oo waa horumarkii koowaad oo aynu gaarray in aynu dhallinyarada fursad siino. 1968-dii baan waxaan idhi intaan anigu u weynahay madaxa laga jaro. Ma garatay? Sababta aan u lahaana waxay ahayd in mustaqbalka dadka jaanis la siiyo. Laakiin hadday maanta hirgashay, farxad anoo nool weli oo soo taagan farxad weyn bay ii tahay. Waxay tahay hidadiilo fiican, waxa weeye wax shaqayn doona run ahaantii. Haddii dadka hadda la kala magaciisaynayo oo kan la leeyahay guddoomiyihii hebel weeye, guddoomiyihii jaaliyaddaas, manin hal dada ayaynu nahay, hal guddoomiye, united, isku duubnaantu waa waxa ugu horreeya. Jiriiban waa taqaanin, Shooli buu ahaa, wuxuu ahaa Shaanshi. Waa waktigii dadba waxay yidhahdeen musuq maasuq baa jiray, aan taariikhda aqoon, xaggaa wax ka jireen, kaasaa ka jiray, qabiil baa wax lagu hogaaminahayey. Shooli wuxuu ahaa nin Shaanshiya, waxa ina Shiikhay baa la oran jiray haddaydaan aqoon. Cabdulqaadir Shiikhay buu la dhashay, Abukar Shiikhay buu la dhashay. Jiriiban buu wuxuu ka ahaa isagoo gabalcada, ma garatay? Haye, maanta maxaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa ummadda meel ay joogto inay jifi jifi iska dhaafeen, labalaba isu cunayso. Dadkeenna haddaynaan runta u sheegin, been baynu u sheegaynaa. Haddaynu sacab isu tunno, aayado Qur'aana akhrino oo aysan niyadda naga jirin, waa luminaynaa. Taa weligay baan ka soo horjeeday, in badan baan waddanka u soo halgamay, u soo shaqeeyey. Subax walbaba aan u kallahaya xabad iyo dagaal. Naftayda naf wax ka weynu ma jiraan ayaan u bixiyey, laakiin kumaanan dhiman, waa ka noolahay. Marka hadalkayga kuleelkiisa ha u qaadanina, canaan inay tahay dad mas-uuliyiin oo iga waaweyn oo sharaf iyo karaamo iyo xushmad iga mudan baa tihiin. Laakiin waxaan necbahay nin weyn oo cimri ku jira ama aqoon-yahan sheeganahaya ama jaamacad baan ka soo aqoon-yahan horta waxaa la yidhahdaa maaha jaamacad baan ka soo baxa ama master bachelor, waxaad doontid, waa professional. Haddaynaan ka dhigan sidii Alxaaji Iidi Amiin Daada, Field Marshal, haddaynaan ka dhigin, ma madaxweyne kaliya sheegto, mutaliyaha ciidanka sheegto. Tanzania iyo markay isqabanahayeen, haddii Ilaahay ku roo yahay, Tanzania iyo Uganda, yaa dhexdhexaadiyey? Yaa qabtay? Maxamed Siyaad Barruu ahaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Qaran ka dambeeyey ama madaxweyne ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf baa jiray oo keliya. Taariikhda haddaydan u sheegin dadka ama aydan runta u sheegin, waxaad ku wadaan god iyo hoog. Looma baahna. Marka taa waxa weeye xaqiraad iyo inaynu dadka baabi'inaa. Marka waxa weeye waxaan ku soo koobahayaa oo aan ku soo ururinahayaa, anigu halkan hadal jacayl uma iman. Waxaan u imid waxa weeye inaad dadka xaqiiqdu aad ka dhaadhicisaan oo aad runta u sheegtaan. Ma ahan Sheekh hebel weeye, guddoomiye hor u ahaan jiray, xaggu ahaa. Waxa weeye daraja hadday wax tarayso waa soo marray.